Halkan saaka waxaan u soo fadhiistay inaan dhowr qodob ka idhaahdo sicir bararka guud ahaan, gaar ahaana arrinkii ilaa shalay jiray ee kor u kaca qiimaha roodhida oo Sabtidii usbuucan bilaabmay. Ka xisbi ahaan muddo 7 bilood ku dhow annagu waanu intaa qayladhaan iyo digniin iyo ka kacay baanu lahayn. Waxaanu ugu baaqaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haysa, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda maaliyadda, intaaba waanu la hadlayna. Waxaanu lahayn war arrinku meel culus buu marayaa ee ka ha laga kaco, dee waxa laga qabto. Shalay baa markaad moodaa in halkii u sarreysay arrintu ay gaadhay, waa tii roodhidii la qaaliyeeyey. Habeen hore ay ka soo baxeen warbaahinta bulshada roodhiilayaal isdhaarsanaya, markaa sida la sheegay isku dhaarsanaya inay ascaarta kordhiyaan. Marka koowaad waxaan cambaaraynayaa cid kasta oo u heshiisa bulshada inay qiimaha ku kordhiso. Ganacsiga xalaashaa kuma jirto intay ganacsatadu is urursato inay qiimaha ku kordhiso maciishadda. Arrintaasi arrin sharci darraa weeyi. Cid kastoo arrinkaa ku kacdayna in tallaabo laga qaado waa midh habboon. Waa qodobka koowaad kaas. Shalay markaa roodhiilayaasha arrintaasaa dhacday oo dee fiideo baa soo baxay, raggiina qaar baa xidhan. Laakiin waxa weeye dee xalka mushkiladda aynu doonayna waxaynu sicir bararka xallino. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si halka sartu ka qudhunsan tahay ama mushkiladda sicir bararku maaha shirkii iyo fiideogii soo baxay daraad maaha. Waxa weeye shidaalkii oo qaaliyoobay, daqiiqdii oo qaaliyowday, saliiddii oo qaaliyowday, sonkortii oo qaaliyowday, muxuu ahaa wixii wax laga sameynayay ay ka sameynayeen oo qaaliyowday. Dowladdu mar kasta jawaabta ay bixinaysaa waxa weeye adduunkuu ka qaaliyoobay. Dowladda kama rabno inay noo sharaxdo sababta keentay qaaliyowga. Waxaynu ka rabnaa inay tallaabo dowladnimo iyo mid xukuumadeed qaadato. Maxay dowladuhu sameeyeen markay tanoo kale dhacdo? Waxay sameeyeen cashuurta way ka dhimaan raashinka ama ascaarta. Waxaa kaloo ay sameeyeen shidaalkana waa laga dhima cashuurta. Mararka qaarkood kabbaaba la samayn karaa oo la kabi karaa shidaalka. Raashinka asaasiga daruuriyaadka waa la kabi karaa. Ilaa shalay xaaladda markaanu ku urgalay sida dadka u saameeyey, waxaan la kulmay hooyo dukaan ku haysata meel cilaaja, meelahan dadka dhimirka qaba lagu daweeyo. Waan ku yidhi bal ka warran arrinka. Waxay igu tidhi hooyo, roodhidii aan qaadan jiray waxaan ka iibiyaa bay tiri aniga 2000 iyo baa laygu dhigi jiro, labadaa kun un baan kaga iibin jiray dadkan waalwaalanay ku jira cilaajka. Marka hadii jeer ehelkooda ayaa iigu dhiiba lacag bay tiri wiigii dadka halkaa ku xidhan waalan. Labadaa kun aniga laygu siiyo, 2500 xataa kama siin jirin bay tiri, 2000 un baan ku siin jirin, anigu waxba maan saaran jirin. Qaarkoodna anaaba ka siin jiray bay tiri oo cid ma leh maanta maa qaadan bay tiri roodhidii. Maxay cunayaan markaan weydiina waxay igu tiri dee iyagii allahood, anigu ma hayo dee lacag aan ku kabo, waa dadkoodiina ma joogaan. Horta saasay dadka u saameysay. Waxaa kaloo la kulmay dhallinyarada ka shaqaysata roodhida ee dhigdhiga oo iyaguna nolol maalmeedkooda ka soo saara. Ilaa dad ka badan 1000 qof ku dhow, 1000 qof dad ku dhow baa ka shaqeeya shirkadaha roodhida kuwooda qaybiya oo iyaguna nolol maalmeedkooda soo saaro. Dhallinyaradii ahayd inaynu shaqada u abuurna ah. Wuxuu igu yidhi afartii maalmood ee ay roodhida qiimuhu kordhay, awal waxaan iibin jiray afartaa maalmood 1600 oo xabo, 600 baan iibiyey buu yidhi, 500na way igu soo noqotay. Markaa inankaasina dhaqaalihiisii hoos buu dhacay, inuu isaga tago ayuu runtii ku tala jiray. Markaa markuu 1600 iibin jiray oo 500 iibiyey, macnaha waxaa ka baxay 1100. 1100-kaa qof oo dad qaday, waa hooyo, waa ubad, waa qof xanuunsanaya, waa ilmo caruura, waa qof ma garanaysaa miskiina. Arrintaynu ka hadlayna waa arrin waxa weeye xaqiiqa nolosha dadka taabanaysa. Xukuumaddeenu waa ogtiino malab baabay isku dhuuqaysay iyadu afartii sano. Markaa xukuumaddaas noocaasi inay wax ka qabato cidda u fadhidaa, waxaan malaynaya cidaan la socon waayaheeda weeyi. Mar kale waxaanu ku celinaynaa in tallaabooyinka habboon ee xukuumadda ku waajibka ay qaado inay jebiso gebi ahaanba raashinka, cashuurta ka dulqaado sonkorta, bariiska, baastada, daqiiqda, saliidda, intaaba In cashuur dhaaf loo sameeyo ugu yaraan muddo hal sana ah ayaan mar kale ku celinaynaa. Nimanka ganacsatada ee iyagoo ummadda u heshiinaya lasoo saarayna waanu cambaaraynaynaa, iyaga iyo kuwa kale lamidkaaba. Waxaanu saanu tuhunsannahay dowladda lafteedu inay u dhaarsan tahay ganacsato. Shidaalka oo kale markaad soo qaado, shirkado aan la horkeenin baarlamanka, golaha wakiilada ayaa heshiis la siiyey, qayb bay ka yihiin qaaliyowga shidaalka. Marka laga yimaado dunida uu ka qaaliyoobay, xukuumaddu shirkado gaaray u dhaarsan tahay. Maxaa dhaarta markaa roodhiilayaasha dembi looga dhigaya? Shalay waxaan daawaday wasiirka ku-xigeenka ganacsiga oo isaguna le waanu kabnaa, waxaanu kabnaa shirkad soo saarta daqiiqda. Waxaan u sheegay halkan ka caddaynaynaa in daqiiqda ta ay kabaan iyo kuwa aanay kabinba 27, $28 la siiyo gabdada daqiiqda ah. Markaa wax alla waxay kabkaagaasi uu soo kordhiyey, sacaadatu wasiir, ma jirto. Waxaa baarlamankan isna halkan rabaa inaan fariin ka faro. Baarlamanka waxaan leeyahay, nimanyow, dee idinku hadal la idinkama raba, waxaa la idinka rabaa inaad fadhiisataan, inaad u yeedhaan wasiiradii shaqadan lahaa, ka maaliyadda, ka ganacsiga, in miisaaniyaddiiba ajandaha idinku jirta qaranka ee 2022 intaad soo qadintaan, inaad waajibaadkiina ka qabsataan oo cashuuraha gebi ahaanba aad ka saartaan maciishada ayaanu baarlamanka ka rabnaa. Hadalka ma rabno, waa in wax la taaban karaa golaha wakiilada ay ka soo baxaan. Wasiirada inay u yeedhaan, ka u iman waayana inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaana iidsanahay awoodda baarlamanka ku leeyahay wasiirka hor iman waaya inuu kalsoonida kala noqdo ee uu xildhibaan muxuu ahaa Barkhad Jaamac Batuun ka hadlay. Awoodda waa leedihiin. Xildhibaanku hadduu idin hoggaansami waayo, dembi ka weyn oo la geli karo, mas-uul geli karaa oo ah baarlamanka inuu iman waayo ma jiro. Haddii hay-adaha la xisaabtanka iyo ma garanaysaa korjoogteynta uu mas-uul iman waayo, dembi weyn weeyo, khiyaamo qarana. Waxay xaq u leeyihin baarlamanku ama golaha wakiilada in kalsoonidii ay siiyeen kala noqdaan, madaxweynahana inay kula xisaabtamaan wasiirkaa u iman waayo la xisaabtanka aan ogolayn. Waa arrin u furan. Markaa xildhibaanada sharafta le waxaan ka codsanayaa, idinka arrintiinu idaacadaha maaha, waa in wax la taaban karaa idinka soo baxaan, wax la taaban kara. Miisaaniyaddana ajandaha xagga horena ka dhigtaan weeyi. Wuxuu dadku idinka filayaa in maciishada oo dhan cashuuraha ku jiraan ka saartaan, shidaalka inaad cashuuraha ka jebisaan baa mujtamaca reer Somaliland idinka filaya. Waxaanu idinka filaynaa in mudnaanta koowaad ajandiina ay yeelato muxuu ahaa arrinta maciishadu. Marka waxaan macnaha kusoo gabagabeynayaa, war nimankaasi way qaldameen, nimankaa ganacsatadii ee roodhiilayaashii way qaldameen, ummaddana raaligelin ha ka siin heshiiska. Hase ahaatee waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Waxbaa ku kalifaya inay kordhiyaan qiimaha, waxaana dowladda ayay ahayd inay wax ka qabato. Wixii ay ka qaban lahaydna dowladdii way hakranaysaa ummaddii. Cashuurta inay dhinto, inay kab siiso raashi. Waxaa jira hay'ad la yidhahda hay'adda kaydka qaranka oo raashin kaydisa. Iyadana waxaanu ka rabnaa inay kaydkii ay haysay intay soo saarto oo qaybiso dadka roodhidii iibsan kari waaye. Hay'adda kaydka cuntada qaranka iyadana hawshaasaanu ka rabnaa. Wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda ganacsigana waxaanu ka rabnaa dhammaanba in la laalo cashuuraha saaran maciishada. Marka haddii dee ay roodhiilayadu kusii adkaystaan, dee taasaa markaa dembi noqon doonta. Xadhig waa la xidhay shalay, maaha xal. Xal xadhiguma keenay saakaba. Xadhiggaasi waxa la wuxuu ka bedelay qiimihii roodhidu ma jirto. 3000 baa lagu iibsanayaa. Waxaanu xukuumadda ka rabnaa inay malabkay faraha kula jirto kala baxdo, xaqiiqada iyo waayaha dhabtee ummaddu ku nooshahay ay waajahdo, waxna ka qabato. Hadalkayga waxaan kusoo goobayaa nin abwaana oo Abees la yidhaha, waxaa lay gabay ka tiri arrintaa oo yidhi: hanti dhowrka kii aan u diray dhuumay weedhsame, saamiga dhaqaalihii bulshada dhowr qof baa helay, sicir bararkii dhuumuhu martiyo geesta laga dhaaf, sicir bararku dhuumuhu martiyo geesta laga dhaaf, waxaa godobta lagu dhoobaya dhaash midaan qabin, lama taaban kuwii iga dhaqday dhiilka buuxsaday, meel dhexaa la meermeerayaa dhuuxii laga maag, waxaa weli dhufayskii ku jira dhiiga kii qabay. Waar adeer, arrinta mushkiladda sicir bararku roodhiilayaal la xidhxidho way ka weyntay. Xukuumadda kaalintii iyo mas-uuliyaddii xukuumadeed baa maqan. Inay cashuurta dhimaan bay ahayd, inay kab siiyaan bay ahayd warshadaha. Haddaanu nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadanina, waxaanu qorshaha noogu jiraa talada insha Allah markaanu ku guulaysano Inay dadku helaan raashin iyo cunto jaban.